Dhalinyarada ku midaysan naadiga akhriska iyo qoraalka Jaamac Cumar Ciise ayaa waxay bilaabeen olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo goobaha muhiimka ah ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Goobahay saaka shaqada ka bilaabeen dhalinyaradu ayaa waxaa kamid ahaa MCH-ka guud ee magaalada. Sidoo kalena waxaa ololaha nadaafadeed ee lagu nadiifinayay qaybaha kala duwan ee magaalada lagu magacaabaa Bilic iyo Bidhaan. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka Caynaashi Maxamuud Madadaal. Sidoo kalena qaar kamida dhalinyaradii saaka sameynaysa ololaha nadaafadeed oo dhankooda ka hadlay ayaa iyaguna si wada jira waxay ugu direen bulshaweynta reer Buuhoodle fariin ah inay kor u qaadaan bilicda deegaanka.
Sheekh Maxamed Madadaal, waxaan ahay gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka Jaamac Cumar Ciise. Maanta oo ay tirsiga taariikhda qoraxda ku beegan tahay 1da bisha 11aad ama 1dii bishii November, waxaanu bilownay olole nadaafadeed oo aanu ugu magac darnay Bilic iyo Bidhaan. Ololaha nadaafadu waa mid si waqti dhaafa u socon doona oo dhammaan guud ahaan deegaanka oo dhan iyo gobolkaba laga fulin doono. Waxaa isu xilqaamay oo inay fuliyaan iska kaashaday oo isu taagay dhallinyarada ku midaysan magaca Jaamac Cumar Ciise ama naadiga akhriska iyo qoraalka Jaamac Cumar Ciise. Barnaamijkan waa barnaamij taxano noqon doono insha Allahu tacaala oo dhammaan aan bilicda iyo bidhaanta iyo quruxda deegaanka kusoo saari doono, oo meel walba oo uu ragaadiyey ama uu fool xumeeyey ama uu xumeeyey qashinkan ayaan insha Allahu tacaala nadiifin doonaa. Waxaa ku xigi doonaa barnaamijyo aad u fara badan oo fulin doono. Waxaa ku xigi doonta dhirayntii, maadaama uu magacu yahay Bilic iyo Bidhaan, waxa ku ladhan meeshii marka qashinkii laga qaado ee la nadiifiyo bilic bay yeelanaysaa, marka dhirtii la beerana iyana bidhaantii baa soo baxaysa. Waa sababta aanu magacan Bilic iyo Bidhaan u siinay weeye. Barnaamijkan waa barnaamij aan si taxanaa u wadi doono. Waxaan dhammaan dhalinyarta gobolka oo dhan ku baraarujinayaa inay bilicda iyo quruxda deegaanka ka qayb qaataan saan usoo saari lahayn, si deegaanku uga dhex muuqdo dhammaan gobolada Soomaalidu degtay ee dhulka Soomaalida ku yaala ama adduunka oo dhanba uu noqdo meel cagaaran. Bulshada dhammaanteed waxaan fariin u diri lahaa inay ka qayb qaataan bilic soo saaridda deegaanka, nadiifinta. Waxaa la yidhi inta qashinka ku jira cudurka ku jira, inaan qashinka iska nadiifino. Halkan waa goobtii ama waa dhakhtarkii weynaaye magaalada, dhakhtarkii dhexe waa Central Hospital of City weeye. Haddana dadku waxaad moodaa inaysan garowsanayn taas oo iminka gadaashiisaan nadiifinayna, gadaashiisa waxaa yaalla qashin aad u tiro badan. Dadku way dhibsanayaan markay soo maraan, haddana waa goob caafimaad. Waxaan odhan lahaa bulshada halkan ku shaqaysa, MCH baa ahaan loo isticmaalaa hadda, bulshada halkan ku shaqaysa waxaan odhan lahaa ka qayb qaata si aad u nadiifin lahayd halkan. Inaad dad wax ku siiso oo tidhaahdo dad baan caafimaadkooda ku badbaadinayaa ama caruur baan malnutritionka ama nafaqadarrada ka badbaadinayaa, in qashinkiina gadaashaada yaallo iyana waa ayaan darro weeye. Iska daa inaad nafaqadarro ka badbaadisada, adaa cudurka u kaydinaya baan odhan lahaa dadka halkan ku howlgala.
Gudoomiye ku-xigeenka naadiga akhriska qoraalka Jaamac Cumar Ciise. Maanta ay taariikhdu ku tusmaysan tahay 1da bisha 11aad 2019, waxaanu bilownay ololo nadaafadeed oo loogu magacdaray Bilic iyo Bidhaan, kaasoo ah barnaamij taxan ah oo laga fulinayo goobaha muhiimka ah ee qashinku yaalla ee deegaanka oo idil. Barnaamijkan Bilic iyo Bidhaan keliya nadaafad maaha, goobaha la nadiifiyo waxaa ku xigi doona dhirayn.
Shaqadan waan sii wadi doonaa inta karaankayaga ah. Waxaan fariin u dirayaa hooyooyinka gobolka Cayn, sidoo kale bahda ganacsatada iyo sidoo kale qurbajoogta. Haddaan ku horeeyo hooyooyinka, horta waxaa la yidhi inta caafimaad, inta cudurka kuu jiro, inta uu kuu jiro qashinku baa caafimaad ku jiraa. Hooyooyinka waxaan kula dardaarmi lahaa inay ka ururiyaan qashinka magaalada, ay kana qayb qaataan talabaysa.
Raxiim. Maanta naadiga akhriska qoraalka Jaamac Cumar Ciise oo ah naadi dhalinyaro oo ka dhisan gobolka Cayn iyo magaalada Buuhoodle waxay bilaabeen ololo nadaafadeed oo ay ugu magac dareen Bilic iyo Bidhaan. Goobtii ugu horreysay naadigu ka bilaabeen waxay tahay dhakhtarka weyn ee magaalada dabadiisa. Naadiga akhriska qoraalka Jaamac Cumar Ciise mar walba wuxuu u taagan yahay horumarinta deegaanka iyo kor u qaadida bilicda. Ololahan waxaa loogu magac daray, sida ay xubnihi hore ka soo hadleen, Bilic iyo Bidhaan. Bilic iyo Bidhaan keliya maaha nadaafad, waxaa ku xigto olole lagu dhiraynayo deegaanka oo bilicda deegaanka kor loogu qaadayo. Waxaan dhammaan dhalinyarada deegaanka ku
Asma Maxamed Cabdi, Asma Degan, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle.